Iyo wanaagooda iyo maamulka ay leeyihiin inay u dhinteen, ay u godgaleen. Inta ka dambeysa waxaa la rabaa marka xasuustii dadkaas inay inta aruuriyaan, yacni ay isku duubni sameeyaan oo niila soo dhexgelin oo niila qaybin oo maaragtay niilaga qaraaban. War maamulkiina saaka waa kan ugu sarreeya maamulada Soomaaliya, waa inaa fahantaan. Afarta horgale ee afarta dhinac ka jirto Hindida aad u bixiseen, adinkaani laga rabaa, shacabkiina la rabaa inaa iska qabataan. Waa hina hebel iyo hebel u taqaanaan. Waxaa idinku soo dhex dhuumanayo ee meelaha jiraad sheegaysaan qabta. Kuwa dhintay oo sharafta ku dhintay, kuwan foolxumi ku dhimanayaan. Waayo inaad adig gacantaada ku biraysadaa lagaa rabaa, waayo waa nin aan isxaan kuu wadin, meeshii shalay aad ka timid inuu kugu celiyo rabo. Adaa la rabaa inaad maaragta iska dhiciso. Waxaa waaye kuwii sharafta lahaa ee xurriyadda qaatay, ee shahaadada Ilaahay hortiisa ka helay, ee xaqudirarka ahaa, ee deegaankooda ku dhintay, waa in xasuustooda aad qabiyada ku haysataan, inaad iska dhicisaan. Waayo dadkan halganka yaana lays dhigan, halganka kow ma joogo weli. Waxaa waaye doorashadina way soo dhowdhowdahay. Ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay anugu sharaf iyo karaamaa idiin hayaa, walaalahay baa tihiin, quruxdiinan jecelahay. Ilmaadeerayaalow, waxaa waaye iska dhiciya dadkan. Waxaa waaye sirdoonka badiya, kontaroolka uu ka soo gelaya hadda ninkaa maanta idaacadda ka hadlaya, kontaroolka uu ka soo gelaya ciidan baa jooga, xaggee u socotaa way dhihi karaan, naga mid mahayd way dhihi karaan, laakiin maaha in adeerow lagu sii daayo, caqli maahan. Waxaa waaye maamulkaaga micnihii sharafta looga dheelayaa. Labada maamulna waxba kale ahayn ay isku dhex jiraan baa meeshaas kaaga caddaanaysa. Dadkaa la tusaya waa sawirro la bixinayo, waa inaad ka hor tagtaan. Waa idiin soo dhigay.
Naciime ma joogtaa? Soo ka maqan tahay weli. Muhiim.
Abu Besman ma doonaya inuu hadlo?
Kelmad baan oranaya.
Ku soco.
Dhex fadhi wuxuu yidhi Carays. Caraysna waa kana Carays. Carays waa Generaal Maxamuud Salamaana, waa dhintay, mar hore dhintay ninkaas. Wuxuu la taagan yahay
Ninkii aan ka maqlayay ma adiga mase waa nin kale, saaxiib?
Aniga wey.
Haa, dee dadka deegaanka kala bedelanaya, jabhadaha kala bedelanaya.
Waxa weeye Waxay ahayd 2005 bay ahayd inaad 2005 ka war.
Soomaaliya.
Halkan yaa taagan? Nuux Taani. Nuux Taanina waa kii Gooja Cadda noo fadhiyey. Marka the systemkan waxa weeye naagtan la taaganna waa Safiya Maxamed baa la yihahdaa, UN-ka ka wakiil tahay, waa MJ. Waxay siinaysaa action, waxay siinaysaa UN-ka siinaysaa in maxaabiista si nabadgelya lagu kala bedeshay. Halkanna maxaa ku qoran? Jenaraal Carays muxuu oranayaa? Waa ka xumahay Nuux Taaniyow inaan labadan buurood askartayda ku dhintaan, marka kuwaanaan ku haynaa, kuwaana kaxayso. Marka I don't know, dadkan waa fahmi leh. Marka dadkan qiira Jabaanka hadda bambariska loo soo xiray meelaha taataagan ee qabaa'ilkani waxaan meelaha qolalka usoo furtay, ee weliba ka mid tahay gabadhan Sayira la yidhaahdo, waxay shalay ku hadlaysay, wallahi waan yaabay. Waxay tiri waa wada jaahilo, waa xoolo, odayaal baa hogaamiya, system may leh, waa inay Puntland meesha timaada, degdeg usoo gashaa, calankeeda laga taagaa. Kamid ah xunaan jiir yidhaahdaan oo aan yiri, waxaa la yidhi waa saaga driver ma wax ma aqaano professionkiisa, kaasna qol buu soo furay. Marka waxa weeye waxay systemkii waa waxay burburkii ku dhacay Laascaanood oo kale, oo waa noocaasa loo soo adeegsaday marka hore propagandada iyo baqbaqdaas. Ergabana waxa weeye political assassinationkaasay dhex gashay. Hadday wax fahmayaan, dadkii dayacay waa la ogaa, dadkii meega qaatay waa la ogaa. Meel ku sheega maanta, bal meel noogu sheega dee. Dadkii yiri waxay noqonaysaa Gaalkacyo iyo waa sidayba noqonaysaa sidii Gooj baa ka aawe, xaggee ka dhaceen? Marka waxaan political assassination weeye. Systemkayga mar walba looga soo horjeeday inaanu horumar samayn. Dadku wayna wax fahmaan. Dadkan idinku xiraya Xamar, Xamar waa cadow, waa nothing today. Diyaaradda waxaa saarnaa sideed nin baa oo systemkana la shaqeynaya, hadday noqoto xagga booliis, hadday noqoto DNA, wax walba hadday noqoto. Marka Xamar annaka dhibaato naguma hayso. Waxaa nagu haya dhibaato waa SSDF iyo SNM iyo TPLF iyo Ingiriis. Maantana Imaaraad baa lagu soo wataa oo Bulshistaan ah oo adduunka o dhan soo burburiyey. Soo waxaad garateen maaha. Marka waqtigan yaan layskaga dhumin. Horena waa u sheegnay, waxaan xuduudkaas very danger wey, xuduudkaas waa khatar. Nimankan hadda baarlamaanka fadhiya ee actionka bixinaya waa lacagtii laysku haystaa Soomaaliya, corruptionka dhex gashay 24-ka mashruuc baa la rabaa mashaariicdin la dhex marsado. Waxaasaan gelinay, halkaasaan gelinay, waxa wixiina waa la ogaaday. SSC maanta waad arkayseen garoonka diyuuradaha, islaantii 80-ka jirka ahayd waad arkayseen hadalkeeda, 80 jir bay jirtaa, ka waran.
Ee Firdhiya ku dheganayd ee tiri waddanka badbaadi. Islaantaa 80 jirka waxay garatay, miyaan garan weyn annagoo dhallinyaraa in laydinku soo duulay? Agaasimaha guud ee ka yimid xafiiska farato, maxaa la yihahdaa, kax fadhiiso, muxuu ka qabanaya Laascaanood? Maxay ka qabanaysaa naagtan ex SNM u shaqayn jirtay sirdoonka? Maxay Laascaanood ka qabanaysaa? Maxay tahay waxa kan? Marka waxa weeye mushkiladda waa annaka wey. Waddadii baan furnay xagga iyo SNM way adag tahay, laakiin tan baa noo furan. SSDF iyo SNM way ku heshiiyeen, xaggaasaan soo maraynaa, flightkaygu xaggaasu noqonaya. Caaqilo badan baa ka yimid ex Ceergaabo u dhashay oo Hargeysa halka ay Garowe joogay. Nimanka lacagaa xawila ayaa Hargeysa Garowe fadhiya. Sagaal nin oo security ah baa tegey. Madaxweyne maxaa la yihahdaa, ninka la Juxa laba jeer buu tegey, from Addis Ababa to Hargeysa, from Garowe to Hargeysa. Madaxweynaha kan maxaa la yihahdaa, Deni, la taliyeysa amniga baa tegey. Ninkii calankeena jiidayay gabadha markay gabadha Cali Saleebaan nimanka markay soo dhaweynaysay calankeeda calankeena wadatay uu dhahaya deji calanka, kaasaa laba jeer tagay Hargeysa oo haye oo amniga la taliyaha amniga wey. Inaan waa laydin sheegay, ayadoo publigaa laydin sheegay, ayadoo meegaa laydin sheegay, ayadoo qoraal laydin sheegay. Dadku miyaana wax fahmin? War dadku miyaana wax fahmin? Waaba laydin sheegay, waxaa layidhi annagu cadow baa idin nahay. Waad arkaysaan locationkooda, waad arkaysaa qolalkooda, waad arkaysaa hajuumka lagu hay, waad arkaysaa. Miyaadan damiir lahayn? Miyaad wax dareemayn? Maxay tahay wax kan? Ilaa sixirkii iyo balaayadii Ilaahay waa naga saaray, xataa climateka xataa waa isbedelee. Miyaana dadku wax fahmayn? Dadka kan naqaabka loo soo xiray miyaad arkeen oo dhagaxa tuuraya, dadka xoolahooda burburinayay oo tusaayey wafuudan UN-ka imaanaysa tusaysay waxa kan maxaa la yidhahdaa kufsiga inuu shirqool yahay? Miyaad dareemayn dadka? Miyaan wax waan la yaabanahay systemkan inaan 55% waa lagu dhex jiraa. Runta markaan idiin sheego, x baa ku wada dhex jiraa, ama from top hano ama down, waa ku dhex jiraan, waa ku dhex jiraan.
Naciima ma soo noqotay? Amazing iyo Kayse iyo baa hoos jooga, soo qabo.
Marka inaad dadkeena wayna wax dareemaan, wayna wax dareemaan.
Waa idinka maqnaa, keligiina ahaydeen. Haye, sigoo soo qabanaa.
Amazing iyo waa inoo soo qabo.
Systemka waa lagu dhex jiraa, laa shaka. Waxaaba sheegaba ciidanka Daraawiishta shalay, wuxuu yidhi meeshan waxbaa isku dhex qasan uu yidhi, waa la dhex fadhiyaa, ma garatay? Waa in la kala guraa. May maqashaan?
Islaanta 8 jirka miyaad dareem ma arkaysa maanta?
Yaa?
Islaanta 80 jirka ay garoonka joogtay ee Firdhiya soo dhaweynaysa ma arkaysa?
Maxay samaysay?
Ababesmano, maamadaas ma taqaanaa? Maamada dagaalka tuutahay xidhnayd, wiilashu markay dhaawacmaan baatiyaasha waxay ugu xidhaysay dhaawaca, balse dhaysa hore u soco dagaalkii. Waa halgamaa maamadaas.
Waa qof weyn, waa qof weyn. Qofkaa 80-ka jirka wuxuu gartay miyaad garan weyn annagu?
Dee wiilashii aastay ay iyadu dhaawaca ay gaxaynaysay bay ogtahay, soo maaha? Gacmaheeda kusoo qaadaysay ogtahay.
Way tiri Firdhiya oo wadanka waa lagu soo duulay, badbaadi. Waa runteed.
Aa, waa lagu soo duulay. Hadda wiilkaanaan dabagalay, waa xiran yahay wiilkan. Waxaan soo ogaaday, ila baaritaanaan ku maqnaa, ma ogta, waxaan soo ogaaday wiilkan ciidanka Naaleeye Axmed inuu ahaa. Gabadhan Safka Xaaji iyo maaragtay ayaan Godane inay tashkiiliyeen. Wiilka in lacag loo diri jiray, wiilal badan ay ahaayeen, in isaga uu ka mid noqday gruubkii ogolaaday. Qaar badan way diideen. Marka waa wiilkii dhahay Naaleeye Axmed haa hadday dhanaanaatay oo madaafiic iyadoo xabadda dhacaysa gadaashiisa ka dhacaysa. Marka dhalinyarada waxay dhaheen, waxay ugu sheekeeyeen, annaga maxaa Qaatumo naga galay? Ciidan Gorgor Sanaag la dhaho ayaan samaysanaynaa oo Naaleeye Axmeda gooniyaan nahay. Wiilkan way ka gadeen. Wiilal badan waxay dhaheen ma rabno. Wiilashii dhalinyarada markaan la xiriiray waxay ku dhaheen annaga waa diidnay, laakiin wiilasha wiilkan iyo gruub kale waa ka iibiyeen, lacagayna usoo diri jireen. Marka waa in dadkan la dabagalaa, ma garatay? Maraykanka waxaa ka mamnuuca inaad wadankan adoo joogo sharci kule aad dagaal oogtid oo wadan kale aad ku oogtid, is against the law. Marka waa qaadna
Zainabki 3 cisho ka hor inta waxaan magaalada ka dhicin qol bay joog May maqalsa?
Maxkamadaha lagu dacweynaa. Wiilkaas waa xiran yahay ha.
Qol bay joogeen. Waxay tiri haa, iyada islaantaa Safka Xaaji baa waxay tiri waxba dadkan inaga sheekeynaya inagu mucaarad mudaharaadka inagu wadaa, waxba inagama qaadayaan, hawsheena way inoo dhowdhowdahay, way inoo dhammaanaysaa. Maalin kadibna waxii baa dhacay, magaalada ka dhacay.
Ha, absolutely. May codadkii dhan ani waa qaaday, the law enforcement waa u geeyey, ma garatay?
Wiilkaana waa in maaragta aada loo wareystaa. Wiilka hadda waa xiran yahay, meeshii lacagta ka keenay, dadka tashkiiliyey, waxa dhan waa in la wareystaa. Safka Xaaji iyo gabadhaas ayaan ma waxay ku dhex jiraan ciidanka Ceergaaba iyo joogay ku dhex jiraan. Aad hala isaga ilaa waxaana iyaga abaabulay.
Ninka jiir Ninka jiir baa kasii daran. Ninka jiir dhow waa in si fiican loo dabagalo weeye.
Jiir Maraykankuu joogaa, waa la dabagalayaa mii Cabdiga.
Because maalin walba garaa wuxuu wacaa askartu wacaa, laba nin baa oo Laascaanood la jooga qolka usoo gelaya, markaasuu dhahaya, "War kan kugu qaylin maxabadda foorka ka saarta," buu yidhahda maalin walba. Kan kugu ha war waa la joogtahay, war ninka dhafoor ka saar, muxuu kugu qaylinaya, buu yidhaha. Marka ninkaasi waa khatar weyn weeyaan.
Wallahi codkaas iisoo duub markuu saas dho, Maraykankuu joogaa.
Next time kusoo
Iisoo duub codkaas, waa inaan u geeyaa dowladda. Khatar waa ninkaas. Ha. We have to dadka inaan meesha ka kilin karayno.
Waaba kuu soo diray ayagoo hadlaya qolka, miyaad dhegeysan maanta?
Ha, absolutely unacceptable. Oo wadamada ay joogaan waxaan waa ka mamnuuc, lama ogola. Keysoo soo dhawo walaal iyo amazing.
Waa mahadsantahay, Naciimo. Ma qaadan karaa?
Amazing aa kaa soo horreysa umaleynaa.
Okay, amazing ku soo.
Soco inaadee.
War heedha, horta waxbaa shar loo malayaa khayr noqda.
Keysoo maalintii dhawaad waa, laakiin sida la isku soo qaawiyey ma arkaysa? Hala dilo, hala dilo, ma arkaysa?
Waa clear, waa clear, waa duulaan caadiya. Waxaan u baahannahay inta la buunbuuniyo oo si fiican weliba laga dhigo inaan ka faa'iidaysano. See uga faa'iidaysanaa? Simple. Martial law la soo rogayaa waddankan, ninkan ciidamada asaa la wareegaya, waddanka waa lagu soo duulay ayaan suuqa gelin, micnaha daraamkaasaan la garaacaya. Ma xasuustaan kuub ka dhici jiray Turkiga oo Erdogan ka badbaadi jiray? Maxay siisay mataqaanaa ninkaas? In uu reshuffle ku sameeyo ciidamada, dad badan systemka ka saaro, dad badan oo markii hore lagu tuhmayay odaygii Gulaan, Fatax Gulaan, oo aan waxba lagu hayn, in xataa la yidhahdo waa ku jira, hala sifeeyo, because waxaa loo helay sabab weyn baa loo helay. Annaga waxaan u baahannahay markaan in ciidamadoo dhan taliyaha ciidamada uu noqdo isagu si dirita oo wax u sameeyo. Rag badan baa ku jira meesha. Meeshaan ma aha hal qof iyo wiilal ciyaalkan yaryar waa waxa wax fulinaya, laakiin rag badan baa isqarinaya waa weyn. Marka reshuffle in lagu sameeyo meel wax walba emergency lagu soo rogo, wax walba uu Firdhiyo hoos yimaado. Firdhiyo markaas wuxuu ka faa'iidaysanayaa qalalaasahan, dad badan ayuu xilka ka qaadaya, dad cusubna wuu u magacaabayaa oo asaga ku kalsoon yahay 100%. Marka wixii lagu soo dhisay reer hebel waxaan hala geeyo, reer hebel waxaan geeyo, maslaxada iyo nanny stateka oo aa u malaysid in masaasad ciyaal la siinaya waa laga baxaya. Waa in loo galo martial state la geliyo, waa in maxaa la dhahaa muruq iyo xalaalaysi iyo marmarsiinyo iyo intaba la isku daro. Dadkii laga shakisaa o dhan waa in la xaaqo, waa in la flush gareeyo meesha. Waa cayayaan baa meesha ka buuxa. Marka aniga waxaan qabaa saas, hadduusan saas samayn de weligeen banana republic iyo nanny state baan ahaanaynaa, dad barbaryaya. Maxaa la yahaa, wiilal yaryaroo la ogyahay inay wax qasayaan iyo habro la ogyahay inay wax qasayaan magaalada noo jooga. Waxaanu uga leexanaynaa each one of us, xataa ma rabo inuu sheego xataa dadkeenna bannaanka jooga. Sababta aynaan u sheegaynana waxaa waaye waxaynu diidaynaa unitygeena inuu dhaawaco. Marka ayagaa iskeenay, ayagaa iskeenay. Everybody oo laga shakisan yahay hadda xataa in lasoo qabto waa anybody oo maalin laga shakiyey. Waa in la torture gareeyo, waa in lagu sameeyo waterboarding, waterboarding, kursi inta lagu xiraa wejiga towel loo saaraa, biyo lagu shubaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inayan jirin ciqaab ka xun rabulkacbo. Secret kastana waa sheegaysaa, secret kastana waa sheegaysaa. Marka babaryadan ee dadkan la xirxiraayo iyo war xataa in maxaabiis lasoo bilaabo in la ciqaabo waay, in interrogation xun la mariyo waay, in la helo waa cellska meeshan ku jira, then flush them out. Xataa kii aad ula booca ugu tukubaysa markaan oo kale camal oo aan shaqo fiican haysan xataa waa lagu daraaya. Marka barayadan iyo hebel haddii la cayriyo meel hebluu aadayaa iyo maxaa la yidhahda, waxaan waa in layskala baxo. Firdhiye ogolaansho, mashaariic iyo qarash buu la yimi. Now is time uu seeftiisa garta kala baxo. Ma arkin aniga maxaa la Qorqoro lagu dhegan yahay. Qorqoro maxaa doorasho loo qaban waaye? Ma arkin, ma arkin Guudlaawo lagu dhegan yahay. Maxaa doorasho loo qaban waaye Guudlaawo? Ma arkin, ma arkin nin ku dhegan Axmed Madoobe.
Ma fahamsa aan dowladda ahayn xukunkiisa ku haysta oo jooga Kismaayo. Ma arkin Deni wax xukun ku haysta. Wax meelahaas ka sheegaya waa arkaya, laakiin wax xukunkaas ma arkin. Waa Fardhiyo xukun lagu haystaa. Marka isaga wuxuu ka mid yahay lixda goob maamule. It's time Fardhiyo uu seeftiisa la soo baxo oo meeshaan ishor kor saaran oo nacabka ka buuxo la kala sifeeyo. Intaasaan ku gabagabaynaya, waa mahadsantihiin. One more thing. And islaan la eedaynayna arkayay oo la yidhaahday micnaha dee awalba loo malayn inay tahay qolyahan reer Puntland. Waxaa la yidhi wiilkeedaa ku jira iyo wiilay eedda u tahay. War wuxuuse yihiin de marka waxa weeyaan wiilashaan xirxiran maybe afar iyo lix iyo shan baaba dembiilayaal, inta kalena dembiilayaal ma aha. Maybe, I don't know, because waxaan sida loo buunbuuninayo ayaa waxaad ka garanaysaa mission inuu ahaa. Waa mission weyn. Waxaa u malaysaa in dadkan already ay ogaayeen wax walba, macnaha siday u fuliyeen missionka. Askarta hala laayo, gabdho dhahaayo, annaga soddon soddon oo kufsanaayo, dad hantidooda la burburinayo. Inteen ku aragna waxaas? Weligeen ma ayna arkin. This bareed waay, bareed waay, inqilaab waa kan. Marka in laga faaidaysto waay. Waa mahadsantiin, waa ka baxay.
Ah. Ku socdaa. Tala cid baa iga soo horeysa.
Soco, ku soco.
Okay.